Jamhuuriyadda Somaliland oo 26 jirsatay ayaa shacabkeedu saaka u dareereen codbixinta doorashada madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Gobolka Togdheer ayaa waxaa laga codaynayaa 319 goobood oo ay yaalaan sanaaduuqda codbixintu, halkaasoo shacabku ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay codadkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo dadka qaar habeenkii xalay ahaa ay sii galeen safafka. Goobaha ay yaalaan sanaaduuqda codbixinta ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa goobjoogayaal caalami ah oo kormeeraya hanaanka doorashada uga socoto gobolka Togdheer. Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mida guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa kormeer indha-indhayn ah ku marayay goobaha ay codbixintu ka socoto, waxaanay warbaahinta u sheegeen in si nabdoon ay codbixintu uga socoto gobolka Togdheer.
Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabantay Somaliland, gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joogno ah gobolka Togdheer. 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furantay 6dii subaxnimo, ay u tegeen shaqaaluhu, 7diina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, kuyugu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajaynaynaa cabasho la'aanta ay noogu dhammaato codbixintu. Dadkana waxaynu ku dardaaraynaa inay u dulqaataan kuyuga.
Waxaa gobolka Togdheer looga dareeray oo codkoodii ay ka socdaan iminka si nabadgelyo ah, oo dhammaan qalabkiina uu si fiican iyo shaqaale ay u gaadheen, oo saakana ay si fiican uga bilowdeen 319 goobood oo uu ka kooban yahay gobolku. Ilaahay xamdigii, wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Dhammaan goobuhu waxay u shaqaynayaan sidii loogu talagalay. Haba yaraatee wax cabatina oo goobaha laga soo sheegaya ma jiraan. Dadku waxay u taagan yihiin si nidaamsan ayay runtii ay u gudanayaan codbixintooda. Waxaana codaynayay uun qof kaadh sitay oo kaadhkiisii codaynta sitay. Ilahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu 6da galabnimona uu noogu soo xidho nabadgelyo.
Waxaa safaf dhaadheer ku jira dadka oo laba qaybood u kala qaybsan, qayb raga iyo qayb dumara. Shakhsi kasta oo kaadhka codaynta sita waxa uu maanta ku howlan yahay inuu codeeyo. Dadka halkan ka codaynaya ayaan jecela inaan dareenkooda weydiiyo.
Diiwaangelintu si wacan ayay u socotaa, si wacan baana codaynay, si wacan baa noolagu shaqaynayaa, ciidanka ammaanku si wacan buu noogu shaqaynayaa.
Maanta waa maalintii doorashada, waa 13-kii Noofembar. Wax walba si wanaagsan bay u socdaan, goobuhu safka si wanaagsan baa lagu jiraa. Alxamdulillahi, waxaanu ka suganaa inay nabadgelyo noogu dhammaato.
Waxaan ku jirnaa iminka safkii, waxaanu sugaynaana goobii codbixinta saan u geli lahay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacala inuu ugu dhammaato si wanaagsan oo sharaf leh.
Si wanaagsan bay u soconaysaa, saakaanu nimi, alxamdulillah. Dee waa taa, waa nabadgelyadaasaan ku joognaa, waa codaynayna insha Allah. Waxaan isnaa codkiina dhiibta.
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan u codaynayaa sida madaxweyne cusub u doorto.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ayaa sugayay nabadgelyada goobaha codbixintu ka socoto, waxaana la hakiyey isu socodka gaadiidka. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.